Ka ciida adiga iyo qoyskaaga Carwo Alkoofar.
Ciid wanaagsan ku ciida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Risaaleediin heese dhegeystayaal waxaa uga waaweyn: mas-uuliyiintii dowladda ee ku xanibnaa garoonka Nairobi oo dib loogu soo celiyey Muqdisho. Booliiska Kenya oo xiray qaar ka mid a xawaaladaha Soomaalida ee Nairobi. Waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo fariin u diray ganacsatada dalalka qurbaha hantida ku leh. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo dowladda ku eedeeyay inay ku fashilantay sugidda ammaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya oo u ambabaxay dalka Turkiga. Faahfaahin kasoo baxeysa Al-Shabaab oo weeraray ciidamada Kenya ee ku sugan Kudhaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada Afghanistan oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan Daacish. Iyo madaxweynaha Indunuusiya oo mar kale ku guuleystay xilka.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Talaadada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha shanaad sanadka 2019-ka. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay hayeen. U diyaargarooba warkii intaas ka dhammaystiran. Faysal Hanad ayaa soo saaray warka duhurnimo. Aynu ku bilownay mas-uuliyiintii dowladda ee ku xanibnaa garoonka magaalada Nairobi ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Faysal Hanad ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya Cismaan Libaax iyo labada senatar ee kale ah Senatar Ilyaas Cali Xasan iyo Senatar Samsam Daahir oo xalay ku xanibnaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa saaka dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Saddexdan mas-uul ayaa loo diiday inay gudaha u galaan caasimadda dalka Kenya, iyadoo saraakiisha waaxda socdaalka ee dalka Kenya ay u sheegeen inaysan wax sharciyad ah u haysan bixinta dalkugalka ama fiisaha, taasoo hore si caadi ah loo siin jiray. Cismaan Libaax oo la hadlay warbaahinta qaar ka hor inta aan loo soo masaafurin Muqdisho ayaa sheegay inay xalay dhex seexdeen gudaha garoonka, inkastoo uu ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin ku saabsan sababta dowladda Kenya go-aankan culus ay u qaadatay. Warar kale oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in xubnahan ay u socdeen shir caalami ah oo maanta ka furmaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo ay ka qaybgalayaan xubno ka socda Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo dowladaha saddexda ah ee Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa jira xiriiro ay madaxda dowladdu ay la sameeyeen kuwa Kenya, taasoo la xiriirtay in wafdiga ka socda dowladda ee shirka u soo baxay loo ogolaado ugu yaraan in shirka ay ka qayb galaan, go-aankana dib ka dhaqan galo, balse xukuumadda Nairobi ayaa arrintaasi iska diiday. Kenya ayaa muddooyinkanba qaadaysay tallaabooyin ay ku cadaadinayso dowladda Soomaaliya. Waxa ay horey usoo eriday safiirkii Soomaaliya ee Kenya, waxay 9-kii Mey joojisay duulimaadyadii sida tooska ah uga bixi jiray Muqdisho ee Nairobi aadi jiray, iyadoo ugu dambeynna haatan joojisay bixinta fiisaha dalkugalka ee garoonka Nairobi lagu siin jiray wasiirada iyo xildhibaanada, maadaama dacwadda dhanka badda ay kala dhexayso Soomaaliya.
Dhinaca kalena, booliiska dalka Kenya ayaa xiray qaar ka mid ah xawaaladaha Soomaalida ee magaalada Nairobi. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa isku dayeysa kor u qaadidda cadaadiska dhaqaale iyo midka siyaasadeed oo ay Soomaaliya saarayso, iyadoo damaceedu uu yahay kalaabashada Soomaaliya ee dacwadda badda la xiriirta, taa oo hadda ka furan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Iyadoo ay taas ay jirto ayaa lasoo warinayaa maanta in ciidamo ka tirsan booliiska Kenya ay xireen ilaa iyo shan xawaalad oo ay ku jiraan oo ay dadka Soomaaliyeed lacagaha isugu diraan, kuwa uu ku yaala magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya. Risaala FM ayaa heshay magacyada xawaaladaha qaar, waana Taaj iyo Amal, sida uu inoo xaqiijiyey ruux ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo doonayay in xawaaladahan midkood lacag uu kusoo diro. "Waxaan doonayay inaan soo diro lacag, waa ii suurageli weyday. Waxaan tagay xawaaladahan midkood oo xiran. Waxaa la ii sheegay in lagu xiray amar ka soo baxay booliiska. Waxaan sidoo kale aan maqlay inay ka dhex socdaan xawaaladahan dhexdooda baaris ay sameynayaan ciidanka booliiska," ayuu yidhi qofkan. Ilaa ay hadda lama oga sababta rasmi ahaan ka dambeysa in la xiro xawaaladahan. Kenya ayaa xalay fiisaha dalkaasi waxa ay u diiday mas-uuliyiin Soomaali ah, kuwaasoo saddex ka mid ah Bariyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, halka qaar kalena ay ku baxsadeen baasabooro ajaanib ah. Kenya ayaa sidoo kale toddobaad ka hor joojisay in duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, kuna amartay in ay soo maraan garoonka Wajeer halkii ay toos u aadi jireen Jomo Kenyatta. Ololahan ayaa qayb ka ah dadaal dowladda Kenya ay ku dooneyso in Soomaaliya ay ku qasabto inay ka laabato kiiska badda ee yaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, taa oo u muuqata mid ay guuldarro uga soo socoto dowladda waddankaasi Kenya.
Wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa fariin u diray ganacsatada dalalka qurbaha hantida ku leh. Cali Xasan Cali ayaa sii dhamaystiraya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda ayaa waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh wadamada caalamka in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan oo isaga ku ganacsadaan si dalka u dhismo. Waxa uu sheegay inay tahay ganacsatada inay hubiyaan amniga hantidooda, gaar ahaan akoonada iyo goobahooda ganacsi, maadaama dalka ay joogaan ay marti ku yihiin. Waxa uu u baaqay ganacsatada inay feejignaadaan oo ay ilaashadaan hantidooda. Waxa uuna tilmaamay in halka meel ay amni ka helayaan ay tahay dalkeena, maadaama uu sheegay in muddo ka badan 20 sano iyaga oo la kulmayay dhibaatooyin kala duwan ay u ganacsanayeen wadamadaasi ay joogaan.
Dal walba dadkiisa ayaa dhista. Dalkani wuxuu ku dhismayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda wax ku haysta oo madaxooda, muruqooda iyo maalkoodaba soo gelinaya dadka oo imanaya ayuu dadka iyo dalkani wax ku soo noqonaya. Waxaan ku talinayaa dalal fara badan baan ku kala noolahay, hanti fara badan oo dhibaatooyin aad la soo mudateen dadkay dhegaysanayo ayaa haysataan. Hantida aad haysataan amnigeeda inaad sugtaan, maftaaxii makhalkaagu halkuu yaallaa, accountkaagii safe ma yahay? Kolleyba dalbaad marti ku tahay walaalo, accountkaagu safe ma yahay? Aqalkaa dibaddaad ka dhisatay safe ma yahay? Ya ha isdhiganin, dhegtaadiyo ishaaduba ha taag, dhegtaadiyo ishaaduba inay taagnaato ayaan kugula talinaya. Meesha ugu ammaansan eed ammaan ka helaysaa waa dalkeennaasoon wada dhisano, ya oo aad noqoto meesha aad ka duulayso. Xataa haddaad meelaha kale wax ku leedahay, dee meelaha kale adduunyada waa lala falgeli karaa. Maarta dhowr iyo 20 sano ayaad carcaraaf ku jirteen, carcaraaf carcaraaf, dhibaatooyin badan idinka soo gaadhay. Maanta xoolihiina in haanraawe dhexda ka helo oo meel cidla ciirsilaa ku boobo, ka digtoonow.
Dhan kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in heer gabagabaha ay mareyso tirakoob ay ku sameynayaan hantida ummadda Soomaaliyeed iyo goobaha ay kala yaalaan. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan tirakoobka hantidaasi ay ku sameeyaan. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in hantida tirakoobka lagu sameynayo ay tahay tan sida gaarka ah loo leeyahay iyo tan dowladda oo ummadda ka wada dhexeysa. Waxa uuna sheegay inay soo bandhigayaan goobaha ay kala yaalaan iyo dadka gacanta ku haya.
Oo mas-uuliyadda iga saaran tahay hantida dalka, ama dad ha lahaadaan ama dadku ha wada lahaado. Kolley iyo kolleyba dareen baa igaga jira hantida ummadda Soomaaliyeed, hantida maguurtada ah ee dalkani leeyahay. Maalin dhow meel walba ha ahaatee waan idiin soo bandhigi doonaa, buug baan idiin soo bandhigi doonaa, wax waliba halkay ku xadfan yihiin waan idiin soo bandhigi doonaa. Haddii alla yidhaha buugga dhowaan baan idiin soo bandhigayna. Inta aqal ee dalku dawladdu lahayd, dawladda Soomaaliyeed, dawladdu nooc kastaba ha noqoto, inta dhul ay lahayd halkuu ku yaallo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta halkuu yaallo, wixii ay gaadiid lahayd halkuu yaallo, inta gacantayada ku jirta, inta gacan qofka ku jirta, wax walba nambarkiisii anagoo hayna ayaan idiin imanaynaa, aan idinka soo wargelinayna. Waxayna ogoon tahay waxa weeye ileen dawlad dhan bayna hayno isku dhane hantidii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha taalle, weliba Muqdisho kuma koobne, meel walba waxaan kari karnay. Shaqo weyn baan gallay, waan soo tira koobnay, wax yar baa noo dhiman. Waxaa yar markay dhammaadaana kobtanaan ka sheegayna, yaa ninkii gaari haysta waan sheegaynaa, ninkii aqal haysta waan sheegaynaa, dadaalkaan ku jirra waan sheegaynaa, dawladda Soomaaliyeed baa le dadkaale soo celi baan odhanaynaa, idinkaanana marag idinka dhigayna. Taasi waa hantidii maguurtada ahayd ee dadka Soomaaliyeed lahaayeen.
Hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu kusoo aadayaa xilli ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay ganacsiyo ku leeyihiin Kenya iyo wadamo kale oo caalamka ku yaal, kuwa ay xilliyada qaar ay kala kulmaan tacadiyo kala duwan oo isugu jira dil iyo dhac.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul uga hadlay tayada iyo sidoo kale shaqada dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda jirta. Warbixin cusub uu soo saaray Master Guterres ayuu ku sheegay in dib u dhiska hay-adaha dowliga Horumar laga sameeyey, laakiin madaxda Soomaaliya ee hadda joogta ay ku fashilmeen la dagaalanka argagixisada, siduu hadalku u dhigay, ka hortagga argagixisada, dagaalada xasilooni la'aanta siyaasadeed iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Master Antonio ayaa sheegay in bilihii Maaj iyo Abriil ay weeraradii ugu badnaa ka dhaceen magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa tabaryarida dowladda. Wuxuuna intaas ku daray in ay tahay wax laga xumaado in magaalada Muqdisho muddo kooban 77 qarax iyo weeraro ay ka dhacaan. Markana faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa ururka Al-Shabaab oo weeraray ciidamada Kenya ee ku sugan Kudhaa. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya wararkii ugu dambeeyay.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo deegaanka Jasiiradda Gudha oo ku dhex maray ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa Jubbaland oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin iyo kuwa Jubbaland deegaanka Jasiiradda Gudha, waxaana dadka deegaanka ay sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo muddo saacad ku dhow socday. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac ka soo gaaray dagaalkaas, ha yeeshee warar ay Al-Shabaab ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka ayaa waxa ay ku sheegeen in muddo kooban ay la wareegeen saldhigyadii ay weerareen ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland weli kama hadlin dagaalka deegaanka Jasiira Gudha ku dhex maray ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, kadib markii saldhigyada halkaas ciidamada ay ku leeyihiin ay weerareen ururka Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro ay fuliyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay la beegsadaan saldhigyada ciidamada Kenya, waxaana Kenya iyo ciidamada maamulka Jubbaland inta badan ay sheegaan inay iska difaacaan weerarada kaga yimaada dhanka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyaan.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, warar soo baxaya ayaa sheegaya madaxweynaha Indunuusiya inuu mar kale ku guuleystay doorashada dalkaas ka dhacday. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in saacadaha soo socda ay mudaharaadyo ka dhacaan dalkaas, kadib markii uu mucaaradku uu ku dhawaaqay inay kasoo horjeedaan natiijooyinka kama dambeyska ee soo baxda. Guddiga ayaa la filayaa in uu ku dhawaaqo natiijada rasmiga Arbacada beri, iyadoo Master Prabowo uu wacad ku maray in ay ka hortagayaan guul kasta uu gaaro hogaamiyaha xilka haya. Madaxweynaha xilka haya ayaa loo yaqaanaa Jokowi iyo ku-xigeenkiisa Macruuf Amiin ayaa ku guuleystay doorashadii Abriil. Hogaamiyaha mucaaradka iyo xisbiga mucaaradka ayaa diiday in ay saxiixaan oo ansixiyaan natiijooyinka rasmiga. Guddiga doorashada Indunuusiya ayaana ka codsaday cid walba oo ka qayb qaadatay tartanka doorashada inay aqbalaan natiijada soo baxda, iyaga oo xaqiijiyay in aysan ka dhex dhicin wax isdabamarin ah, waxayna sheegeen in maalinta beri ah ay ku dhawaaqi doonaan natiijada kama dambeysta ah. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo ayaa intaas nooga eeg. Cidduu seegaa dib waxau kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisala.com.